دعوني أناجي مولا جليلا.
Cuquuqulwaalideynkana wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu ka mid yahay dembiyada qofka sameeya adduunyada ciqaabka loogu soo dedejiyo. Wax allaalo waxa ay la kulmayaan sababihiisa waxaa ka mid noqon kara ciqaab ka dhashay waalidkooda ay caasiyeen. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Dabaraani uu soo saaray min xadiidi Abi Bakra: ithnaani yucajiluhum allahu fi dunya, albagyu wa cuquuqu lwaalideyn. Laba arrimood ciqaabkood Ilaahay subxaana wa tacaala qofka adduunyadu ugu soo dedejiya, aakhiraba intaan la gaadhin. Mid waa xadgudubka qofku uu ku sameeyo dadka, gardarrada iyo kibirka uula tago. Midna waa cuquuqu lwaalideyn, waa waalidkii oo qofku caasi uu ku noqdo ama uu dhibaateeyo.